Kan ami kasela. Buselere.
Waa tijaabo ka dhigan in isticmaalka aadanaha uusan meel ku go'nayn, laakiin maxkamadda ciidamada ayaa ku xukuntay 5 sano oo xabsi dibad joog ah iyo ilkuhaynta hay-adaha amniga Dhigan Xasan Xasaney Leylo oo Al-Shabaabkeed hayo hub u ahayd Baydhabo.
Shaqangunti koowaad iyo in dareen tan hayti tanna dowladda maybo inshaag badan hay qabatay yan hirina.
Maxamed Cabdi Cali Began Moole, ciidamada amniga ayaa la qabtay bam F1 ah oo uu bacfaashiyoona ku watay, laakiin rugtii uu ugu talagalay F1 taasi ilaalo ka tirsan ayaa gacanta ku dhigay, waxayna maxkamadda ciidamada ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Cali Aadan Maxamed, horjoogaha labadan shabakadood oo aan war isku haynin, Xuseen Isxaaq Cali Nuur, wakiilka koox ka mid ah 15-kan xukunsane, Maxamed Kuule Xuseen, ku-xigeenka iyo howlgeliyaha unugta uu Xuseen wakiilka ka yahay, fuliyayaasha howlgallada argagixisada ee shabakadan qaabilsan sida Cabdi Macalin Aadan Xasan Gurey, Cabdinaasir Cali Kuusow, Maxamuud Leesow Xuseen iyo madaxa maaliyadda kooxdan Mustaf Maxamed Nuur ayaa lagu wada xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah.
Ani laaks afar qofood amiir u ahay shakhsi ahaan markii la dhaho afar qof, afartaasan amiir u ahay.
Saddex bam ayaa keenay. Meelihii lagu kala fuliyey Miday Kuul ayaa ka warqabaa. Aniga isaga ayaa u dhiibay, u dhiibista oo keliya iska leeyahay aniga.
Tan asaan ka qaaday qaraxyadana asigaa ii keenay saddex mara wax ii keenay ya intuu ku jiraa Xuseen.
Maalmahin dhiibayin miday kuulayn dhiibi ani miday kul magayn dhiibi dhaganga ku wareeji, dhagan may ku wareeji, dhagangna may ku qaadayin Cabdinaasir iyo nay iidin.
Tan lamaad anigili maylaraayo wiilo oo dhigdhiilow koobta baale wiila yagilini wiila ka dheediyaan asar haydi hal qof walka deeri.
Kal meel oo dad handhow oo maana may handhowayday saldhig birkaas yahayti madun meelo sida shiid wiino walaasan dheera yaali dad wal roogo kaalay anin obsaday lang obsaday madun shiidagi la iskugu gemi isku roori lay wala badale kor lang riride nin re hore kaamatan isku.
Walin qaabilsanaay markii tababarka ha qaadani dad wali lahay hiri, afar qofood lahay hiri. Dadkaas afartaase iyo way leeyahay dhaqaale siyaas bil walba way waha beesi laha kiindire siyaas. Marka doorkii lamaad aan kanagdi dadkaas afartaas oo beeso siyaay.
Koox kale oo wardoonayaal u ahaa labada kooxood ee Cali Aadan iyo Xuseen ayaa lagu wada xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, sida Faysal Cali Haafow, Xaaji Xuseen Xasan Cusmaan, Maxamed Cali Cabdi Xasan Buubay, Maxamed Macalin Cabdi Kuusow iyo labadan gabdhood ee kale ah Baariya Aadan Iimaan iyo Fardowsa Sheekh Nuunow Caliyo, sida ku cad nuqulka xukunka maxkamadda ay la wadaagtay warbaahinta.
Taas xogtiis ma gudbin ani. May soo gudbi lelidhahay wasiir kale iyo haye markaas saasa isku khilaafnay meesha yaan ana imtixaankaasaan ku jira. Abtigaa ii dhow.
Geeskan oo boolistan fadhiyada soo meel raayis dukaantu meelaha galawe tan qarax oo kale meelaha tan sheegi walaay waldhiki maqarahan bahalki dadkii oo meel raayis meel roogan argan walan kooy wala qaadi.
Oo dadkii aan markaas magaalka aan kula noolaa iyo asxaabteyda iyo waxay u badan yihiin dad asxaabo aan nahay, xildhibaano, wasiiro, dad wasaarado u shaqeeya. Asxaabteyda dhan kulli dowladday u shaqeeyaan, macal familkeyga. Marka waxay ila noqotay inaan mar nimanka aan ku biiray xoogoo ceeba ila noqotay. Waxaan kaloon ku fikiray waxaan inaan la ogaan karin, maadaama qofka yaqaana keliya uu yahay hal qof.
Aroosa inta yaali daraad aroos magaalka dhamow ka dhaca lagaga baahan antaa filin saas lagu fiirsayo Meelahan sigsaga lagu fiirsaya lagaama rabo, toos waa soo gudba leesayo. Adig waa qayshaa, waa wareegtaa, waan ku inay qayladaada kuguma haysano, foodaada jaro kuguma haysano, surwaaladii reer qaado kuma haysano, laakiin wax isku aadinoo la qaadan kara soo tabi. Aniniyo barnaamijka ay sheegeen waan awoodoo nafaa ii diiday in meel askar joogta aan galo.
Ani markaan saan u imaaday ayaa liisoo wacay, waxaas wixii lagu sheegay oo qaabkii lagu sheegay ayaa wax u kala gudbinaya la dhahay. Marka anina waxaan dhahay waa gudbinaa soo maahan, haa hayeen dhahay. Nambarkii waa ka damiyey, nambarkii asagoo beesad xitaa ku jirta leen arkay.
Haddana wayba Al-Shabaab ka biiray 2017. Haddana wayba laga qowday 2021-tii.
Sanado isku mid ayay Al-Shabaab ku biireen, waxayna ahaayeen kaamley daris u badan marka laga reebo in yar oo looga soo daray xaafadaha kale ee Baydhabo. Waxaa kaloo ay la wadaageen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka faraceeda Koonfur Galbeed in dhammaan xukunsanayaasha ay tababar ku wada qaateen Goofguduud Shabeelow. Waxaana macluumaadka ilaha qarsoon ay tilmaamayaan in kala qarinta maleeshiyada Al-Shabaab ay ka soo dhammaatay argagixisada. Tani waxay ka dhigan tahay isbeddel weyn oo xagga xooraanka iyo howlgallada loo qaaday ka gadaalaamaha ammaanka, gaar ahaan nabad sugidda qaybteeda Koonfur Galbeed, markii ay fashilisay tira intaan leeg oo argagixisada uga howlgeli jirta Baydhabo.